Waanu ictiraafnay Somaliland, waa soo dowlad weeye, saaka waa dowlad weeye.
Somaliland waa taageeraya ictiraafkii heshay, waana bogaadinayaa. Dee Soomaalida kalena waxaan leeyahay idinkuna bogaadiya.
Maadaama ay ictiraaf in badan sugayeen oo lagu cilciilayey Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
35 sana dowlad haayeen, 4 sana doorasho qof cod qabsadeen. Taanu joogno qof cod lagama gaarin. Taa Xamar taalana waa la arkay. Allah u barakeeye waxooda, wax ka jiraan ma jiraan. Waa dowlad madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland, waa soo dhaweyn.
Waa sharci in la ictiraafo. Waa dowlad weeye, maamul leh oo mustaqilaa oo taagan. Puntlandna waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Waqooyiga Soomaaliya ee Puntland baa la yidhahdaa. Iyana way go'aysaa, way ka tagtay. Xamar qashinka Taraam sheega weeyaan.
Somaliland waa taageeraya ictiraafkii heshay, waana bogaadinayaa. Dee Soomaalida kalena waxaan leeyahay idinkuna bogaadiya. Wakaa wax ku darto kale waa waddan Soomaaliyeed oo micnihii doonaya in horumar gaadhaan. Marka horumarka kama xumi, waa soo dhaweynayaa. Federaalka laftigooda waa inay hoggaansamaan oo walaalahooda ah inay micnihii majaha ku dhagaan maaha, waa inay sii daayaan waxay rabaan u saxeexaan. Marka waa soo dhaweynaynaa Somaliland.
Nimankaasi waa niman tashtay, maxaa dhahay, mudday usoo, maxaa dhahay, dhabar adeegeen. Waanu ku taageerayna, waanu soo dhaweynaa.
Marka koowaad horta waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dowladda Somaliland iyada iyo shacabkeeda. Waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo ishe guusha ay keeneen maadaama uu ictiraafka yimaaday.
Aqoonsiga Somaliland waxaan leeyahay, maadaama ay in badan sugayeen uu hadda u soo baxay, waa ugu hambalyaynayaa. Maadaama ay ictiraaf in badan sugayeen oo lagu cilciilayey Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Somaliland xornimo hesho aad baan u taageersanahay anoo Puntland. Markee Soomaaliya isma saaraan karto, isma saaraan karto. Puntland baa inay godo aan rabnaa oo Soomaaliya ay ku biirto, ay xornimo qaadato. Marka aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Dee ummad Soomaaliyeed oo walaalahaya oo muddo badan gooni u taagnaa weeye. Haddii ay la ictiraafay, anugu horta waan ku soo dhoweynaya. Horta anu waan ku faraxsanaya, waa walaalahay, waa dad Soomaaliyeed. Jabuuti baa dee waddan Soomaali buu ahaan jiray, haddana waa waddankaa la aqoonsaday oo gooniga u taagan. Marka maanta haddii Somaliland la ictiraafo, anugu waan soo dhoweynaya, waan lee karayaan.
Madaxbannaanida Somaliland waxaan u aragnaa haddii madaxbannaanida helayso, weligood ay wareegayeena, cidi kuma haysato. Waa ku hambalyanayna, waa ku soo dhowaynaynaa. Lakum diinukum waliya diini weeye. Dadku waa kala diin, laakiin qadiyadu waa meesheeda, waa ka.
Oo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaan aad u soo dhoweynaynaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu aqoonsaday dowladda Israa'iil. Soomaaliya intaa ka badan isma saarnaan kardho. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yahay, waana soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay reer Puntland, awal baa dowladda Puntland heshiis la gashay Somaliland, waan ku qanacsannahay. Aad baan u soo dhoweynaa. Siyaasadda iyo diinta la isku qasayo iyo tuugtu waxaa shaqayn mayaan. 35 sana dowlad haayeen, 4 sana doorasho qof cod qabsadeen. Taanu joogno qof cod lagama gaarin. Taa Xamar taalana waa la arkay. Allah u barakeeye waxooda, wax ka jiraan ma jiraan. Waa dowlad madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland, waa soo dhaweyn.